Habeenkoodii saddexaad, ciidamada cirka dalka Ruushku waxay duqeyn aanay u aabayeelayn ku wadaan magaalada caasimadda u ah Yukraaniyiinta ee Kiyef. Magaaladan ayaa la sheegay inay si ba'an u burburiyeen. Burburinta caasimadda magaalada u ah Yukraaniyiinta ayay waxay ciidamada Ruushku jawaab uga dhigayaan shirkii NATO ugu soo gebagaboobay magaalada Vilnius ee dalka Lithuania maalinimadii shalay ahayd. Shirkaasoo ajandihiisuba uu ahaa sidii ay gaashaanbuurta NATO u dardargelin lahayd la dagaalanka ay kula jiraan dowladda Ruushka oo iyadu ka dagaalamaysa dalka Ukraine. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa ku dhaliilaysay hubaynta aan kala go'a lahayn ay reer galbeedku hubaynayaan dalka Ukraine, iyagoo weliba haatan bilaabay inay Yukraaniyiinta siiyaan amaba u ballanqaadaan hubabka kuwooda culus. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo warbaahinta kula hadlay xilli uu ku sugnaa maalinimadii maanta ahayd dalka Indonesia, waxa uu sheegay inaanay dowladda Ruushku marnaba ka aamusayn tallaabada ay dowladaha reer galbeedka ku doonayaan inay ku siiyaan Yukraaniyiinta diyaaradda dagaalka ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka, reer galbeedka iyo inta taabacsanna ay sida weyn u isticmaalaan ee lagu magacaabo F-16. Diyaaraddaas ayaa waxay tahay mid awood u leh inay qaaddo madaxyo nukliyeer ah. Arrintaa ayuu ku macneeyey wasiirku inay tahay qorshe ay indhowaalaba reer galbeedku ka shaqaynayeen oo ah inay madaxyo nukliyeera ku weeraraan dhulweynaha Ruushka, inkastoo arrinta aanay marnaba ka hadlin madaxda reer galbeedka haddaanu ahayn qorshe u qarsoon. Sidoo kale innagu waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwo aan iyagu haatan diyaar u ahayn doonayna dagaal foolka fool ay la galaan dowladda Ruushka. Balse toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay ballan qaaday inay u gacangelinayso Yukraaniyiinta bambooyinka loo yaqaano clusterka. Dalalka reer galbeedka ay safka hore kaga jiraan dowladaha Holland iyo Denmarkna waa kuwa haatan dardar gelinaya siinta diyaaradda F-16 ee Yukraaniyiinta, waxayna dalalkaasu bilaabeen inay u tababaraan duuliyayaasha Yukraaniyiinta sida loogu dagaalamo diyaaradda Maraykanka ah, maadaama dagaalka kahor dowladda Ukraine ay ahayd mid iyadu ku tiirsan qalabyada difaaci kala duwan ee laga soo saaro dalka Ruushka. Horena waxay ahayd dowlad uga tirsan Midowga Sofiyeeti iyo xulafadii la isku odhan jiray Warsaw, waana mid ku dagaalami karta hubabka lagu farsameeyo dalka Ruushka. Duuliyayaasheeduna waxay u baahan yihiin muddo aada u dheer inay u tababartaan tiknoolajiyadaha reer galbeedka oo iyagu ah kuwo ka duwan, yaanayba ka heer sarreynay kuwa Ruushka. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov dowladdiisu inay samaynayso tallaabo walba ay dhulweynaheeda ku difaacanayso. Warbaahinta kala duwan ee adduunku waa kuwo isku raacsan in duqaynta ciidamada Ruushka ay habeennimadii saddexaad duqaynayaan magaalada caasimadda u ah Yukraaniyiinta ee Kiyef ay tahay jawaab buuxda ay ka bixinayaan kulankii Vilnius. Waxaa warbaahinta lagu arkayay muuqaallo iyo sawirro aad u fara badan oo wada muujinaya Kiyef oo belbelaysa. Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka, innaga iyo dadyowga maskaxda u saaxiibka oo dhammiba waa kuwo og dowladda Ukraine marnaba inaanay u babacdhigi karin Ruushka. Balse dowladaha reer galbeedka ilaa iyo haatan tanay ku guulaysteen waxay tahay inay dagaalka ku daba dheereeyeen dowladda Ruushka, haatanna uu marayo dagaalku muddo ka badan 500 oo maalmood. Dagaal dowladi gasho oo daba dheeraada waa mid kalifa dhaqaale badan oo burbura iyo weliba nafo badan oo go'a. Dagaalkan bilowgiisa cidina isma lahayn ciidamada Ruushka waxay ku qaadanaysaa howlgalka Ruushku wax ka badan 2 toddobaad, balse Yukraaniyiintu waa kuwo dagaalamaya in ka badan 500 oo maalmood kadib markay garab ka heleen dowladaha reer galbeedka ah. Dhanka kale waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov inaanu ilaa iyo haatan isagu ogeyn inuu jiro wax qorshe ay dowladda Ruushku ku damacsan tahay inay dib u cusboonaysiiso heshiiskii qamadi dhoofinta ee Ukraine. Heshiiska ayaa waxa uu ku egyahay 17-ka bishan aynu haatan ku jirno. Waxa uu haray Yukraaniyiinta muddo 3 maalmood oo keliya. Dowladda Ruushka ayaa Yukraaniyiinta weligeedba ku eedeynaysay qamadigeeda markay adduunka u dhoofiso inay hubab ku soo bedelato, hubkaasuna uu noqdo miday iyaga dib ugula dagaalanto, arrintaasuna aanay ahayn mid laga aqbali karo aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka. Dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayay ahaayeen kuwii heshiisyada noocaas ah dhowr jeer dabada ka riixay kuna guulaystay. Haatanse lama filayo dowladda Ruushku inay mar kale heshiiskaa cusboonaysiiso. Dowladda Turkiga ayaa heshiiska iyada dani ugu jirtay, maadaama qamadiga laga soo diro dalka Ukraine la keeni jiray dekedaha dalka Ruushka, dowladda Turkiguna ay sii dulaali jirtay, adduunka intiisa kalena u diri jirtay. Sidoo kale waxaa jira caqabado aad u fara badan oo ku gedaaman qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta.
Shirkadaha waaweyn ee iskale maraakiibta iyagu wax daabulo waa kuwo u diiday maraakiibtooda inay u diraan dalka Ukraine, waxayna arrintaa ku macneeyeen inay tahay mid nabadgelyo. Ciidamada Ruushka ayay Yukraaniyiinta iyo reer galbeedku had iyo gooraale ku eedeeyaan inay badda madow ay gacanta ku hayaan ku daadiyaan miinooyin iyo waxyaabo kaloo dhibaato u geysan kara maraakiibta. Shirkadaha waaweyn ee maraakiibta qaaliga ah iskalena waa kuwa diiday maraakiibtooda inay halkaa u diraan. Balse waxaa halkaa gaari jiray maraakiib ay soo ururiso hay'adda Qaramada Midoobay, kuwaasoo intooda badana kuwo qadiima ah. Kuma khaldana shirkadaha waaweyn inay u diidaan maraakiibtooda inay u diraan dalka Ukraine, maadaama xilligii la doono ciidamada Ruushka ah ay dhalaalin karaan. Heshiiskani hadduu dhammaado 17-ka bisha, Yukraaniyiintuna maraakiib hor leh soo diraan, waa kuwa ciidamada Ruushka ee baddu amar u haysta inay dhalaaliyaan. Sidoo kale waxaan jirin doorkii ay dowladda Ukraine ku lahayd badbaadinta maraakiibta. Ma jiraan ciidamo ilaalo xeebeed oo maraakiibta soo dhoweyn kara, nabadgelyadoodana sugi kara mararka ay ku sugan yihiin meelaha u dhow dekedaha. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan maraakiibtii ciidanka badda ee iyagu miinabaarka u xilsaarnaa. Gudaha dalka Ukraine qudhadiisa heshiiska qamadi dhoofinta waxaa ka haysataa dhibaato aad u weyn. Waxay si gabaabsi ay shirkadaha qamadiga dhoofiya ku helayaan baabuurtii waaweynaa ee daabulka samayn jiray, maadaama dadyow badani ay lafahooda kala carareen dalka. Sidoo kale waxaa yaraaday maraakiibtii yaryarayd ee iyagu webiyada ka soo gudbin jiray qamadigaa soona gaarsiin jiray dekedaha waaweyn, waxayna arrintaa ku sababeeyeen iyaguna in buundooyinkii iyo biyo-xireennadii dalka Ukraine intooda badan ay yihiin kuwo burbursan amaba si iyo si kale dhaawacyo kala duwan u qaba, maraakiibtooduna aanay diyaar u ahayn inay howlihii ay shirkadaha qamadi dhoofinta u hayn jireen haatan u qabtaan. Dagaal daba dheeraada innagoo dhammi waa mid aynu qiyaasayno inuu noqonayo mid khasaaradiisu badato. Shirkadaha iyo dadyowga ka shaqaysta dalalka dagaalkuna waa kuwo daala, ugu dambayntana joojiya adeegyadii ay dalka ka qaban jireen. Arrintaasuna ma aha mid dadyowga lagula yaabi karo, maadaama dabeecadaha bini'aadanka ay ka mid tahay wax kastoo daba dheeraada inay ka daalaan. Daawade, muuqaalka inoo laygaray inoona sii sheergaray. Haddii aad tahay daawade aan weli isagu kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu ka sii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.